Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kasta oo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa qofkii soo galaba inuu gaadhsiiyo asxaabta si tahniyaddu iyo danta aan leenahay iyo qodobada aan ka hadlayno meeshii loogu talagalay ay u gaadho. Salaan sare, islaamnimo, soomaalinimo, kulligiin meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. 27 baad maraysaan. Share-ta ugu dadaala, baasha iga gaadhsiiye, gaadhsiiye, waajibka idin saaran guta, annakayga igu daaya. Gaadhsiiya dadka meesha loogu talagalay, gaadhsiiya. Injineer Axmed Sigaale wuxuu yidhi laba jeer 2 bilood waa lagu inaadan muud baan iska yar galay. Dee wuxuu wakti bay leedahay. Muxuu yidhi dhoodaan saacadda iyo waktigu markuu saa isugu tooso halka tuhriga jiraan gabay ku toogtaa. Inaadan waktigeeda la hadlaa, iska hadal uun macna ma samaynayso. Hadalku inuu xigmad leeyahaa fiican, waktigeeda ay taagan tahay. Qamaan Bulxan muxuu yidhi? Nin dhib galay waxbuu ugu xishay dhidibka ma u aasay dhudahooda reer magan miyaan isu wada dhaarshay. Dee dadaalkii aynu dadaalayna waa gaadhnay. Mar dagaalkii haddii u dhammaaday, waxa hadda inoo hadhay waa subaan salaax iyo tahaniyad iyo marxabayn. Taana waxaan u malaynayaa dee rag ku filan oo badan baa jooga. Wax walbana wakti buu leeyahay, wuu iska soo gaabtay. Horta marka u horreysa ummadda Soomaalida waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu meel kasta oo joogtaan. Salaan kadib, hambalyo, hambalyo. Mar walba anigu shakhsiyan waxa aan aaminsanahay, qofku aniga nin yidhi rag iska reeb baa la yidhi. Waxaan aaminsanahay waxaa weeye anigu sidaydaba Ingiriisku wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya bani aadamku waa dagaalka. Qof haddaad iska kari weydo oo lagaa kari waayo, marka laysku sii kiindaayo, dee laba nin baa tihiin, kiinii la garaaci iyo kiinii waxgaadhi. Ilaahay baa og, nin walbana wuu qancayaa, ninana khasaara ma rabo. Adduunkan kada waxaa la yidhi xawayaanka jooga, the king of jungle waa libaaxa. Waxaa la yidhi waa xawayaanka ugu aqli badan, waa xawayaanka ugu xoog badan. 40 nin ragga waxaa la yidhaahdaa daadiisu 40 jir buu ugu xoog badan yahay uguna aqli badan yahay. Dhallinyaranimo waa ka tegey, odaynimona ma gaadhin, maskaxdiisu qofka way dhan tahay. 40 nin oo gadhmadoobe ah oo 40 jire ah maskaxdood iyo caqligood buu libaaxu leeyahay baa layidhi. Libaaxa noocaasa waxa aan u soo qaatay waxaa weeye, libaaxu waad aragteen markuu wax weerarahaya ama inuu wax dilo uu rabo, khasaare isagu diyaaru ma aha. Waa waxa ciidanka militariganka lagu tababaray. Libaaxu waa tababaran yahay. Libaaxu waxaa weeye targetkiisa koowaad waa inuu naftiisa badbaadiyo, safe inuu naftiisa ka dhigo. Secondina waa inuu markaa wax taagareeyo. Chance buu helayaa, xagga dambu lo'da gisiga kala soo wareegayaa, waxbuu gaadahayaa, isagoo arkaynin buu xabagga qabanayaa. Taa hadday dhici weydo, face to face hal loo gisiga libaaxu iskama celin karaa. Arka intaad artay laag muxuu ka dirirahayaa? Waa iska celin karaa, laakiin dee wuxuu diidan yahay khasaare inuu isaga gaadho. Ninana khasaare ma rabo. Dantaan kale maxaa weeye? Qofka aad istiriraysaan ee dantu isku keen qabatay, dee khasaare ma rabo, inuu ka liban heluu rabaa. Laakiin haddii ay timaado meesha hala isdilo, nina khasaare ma rabo. Ujeeddadaan usoo qaatayna aan idiin sheego. Gobolka Sool dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasuna wuxuu ahaa danu kugu qabatay. Dagaal duruf ay keentay iyo dagaal laga tashaday baa jira. Dagaal laga tashaday oo lagu talagalay oo aynu sidaa yeello oo aynu waxaa ciddaa la dirira la yidhi ma ahayn. Dagaalka gobolka Sool wuxuu ka bilowday dhig joojin rag geesiyaala oo rag dhalay oo inta la laayey oo la laayey oo la laayey.
Oo la laayey oon kow ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo 130 rag gaadhay, oo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii, cuqaashii iyo culimadii, dadkii indheergaradka ahay, dadka wuxuu ahaa oo la laayey buu ka bilowday. Markii u dambaysayna wiilashii waa kii la laayey ee la yidhi lama tegaysaan, xitaa meyd dhakhtar lama geynaya iyagoo dhig baxahaya. Horta duruuf baa keentay. Dagaal ugu talagalay hadduu uu ahaa sida uu ka duwanaan lahaa. Dagaalna waxaa la yidhi labadaada gondood buu ka dhashay, labada gondood buu ka dhashay, laakiin dagaal laga tashaday oo tashaa ma hayn. Dagaalkaana maxaa keenay? Geesi milmay iyo fulay malabsi bartay way isku miyir diiraan bay ahayd. Nin ku soo talagalay inuu dad laayo oo dad gumeeyo iyo geesi meel iska fadhiyo oon dagaal rabin laakiin duruufta ku kaliftay, labadan buu dagaalku bilowday. Okay, dagaalkaasu meeshuu ku dambeeyey waynu isla ogeyn, wuu midho dhalay. Mar walbana waxaad ogaataan oona laftaa beriga dagaalamaysa hawaada hawaadee waddanka wiil lahaa baa waleela wareegay. Ciidda aad leedahay iyo barta aad ku dhalatay haddii aad ku talagashay inaad u dhimato, adiga unbaa aakhir u dambaynaya. Ba haddaad geerida ogolaato. Halna ogaada, dulmiga waxaa la yidhahdaa geerida lama diido. Waqtigaa saxaabtu ay dagaalamaysay ee dagaalku uu socday, dhimashada ugu badan hal maalin Abubakar al-Sadiiq dagaal uu geliyey maalin ciidankii islaamka, geeridii ugu badnayd maalinkaasi dhacday. Waana diiniyan. Haddii la rabo wixii loo dagaalamayay in la gaadho iyo hadafkii oo dadkii la gumeeyey islaamka ah ama la ilhaamaysanayay halkiisi in lagu soo celiyo loo baahan yahay. Geeridu dadka ma dhibto qofka muuminka ee muslimka ah inuu geerida ogolaado, because geeridu sharaf bay qofka bini aadamka ay keentaa. Ya gabadhaas waxay tiri Siciido Sheekh, waxay tiri daweyse madoweysadii baa iska ilowday. In adeer madoweyse ma iska iloobina, waan duqoobay, waan duqoobay, dee oday baan ahay. Intaa keliya weeye, waa kaftan. Marka dagaalkaas wuu midho dhalay, bartuu ku dambeeyana waynu isla ogeyn. Ujeeddada intaasoo sharaxada aan usoo qaatay aan idiin sheego, ictiraaf baa la raadinayaa, waxaana la raadinayaa dowladda aqoonsi laga rabaa. Geesi Sara Ciise way hagaajisay, waxay tiri sharaf in adeer, waxay tiri geesi milme iyo doqon malabsi bartay dhexdooda midaamaa ka dhacda. Ay marka waxaan usoo qaatay maxaa weeye, anugu shaksiyan waxaan aaminsanahay idiin sheegayaa, mar walbana waan dhihi jiray, gobolka Sool dadka degan ee dagaalka lagu khasbay, dagaalkaasu kuma imanin baryo. Xornimada iyo maamulka aad samaysateen kuma imanin baryo. Wuxuu ku yimid dhiig, wuxuu ku yimid maskax, wuxuu ku yimid nafurnimo, wuxuu ku yimid caqli iyo aqoon laga tashaday oo lagu talagalay geeri ama nolol. Ictiraaf waxaa kuwa dhiigga wiilashiinni keliya iyo gabdhihiinni yaa idiin reer Soolo. Anuu fikirkaasaan mar walba taagnaa. Hal aad xaq u leedihiinna waa jiraa, hal aad xaq u leedihiin waxa idinka aad u dagaalamayseen iyo ictiraafka naftiinna dhiiggiinni aad ku ictiraafteen iyo dowladdii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya oo u dirirayseen, waxa aad ku leedihiinna waa laba farqi. Haddii dowladnimo jirto Soomaali ama dad Soomaalinimada raadinaya ay jiraan, xaq waxaad ugu leedihiin in garbaha laydin saarto oo wax walba naf iyo maalba laydin duldhigo oo ciidanka Soomaaliyeed idinla difaaco dhulka. Yaad xaq ugu lahaydeen, ma ayna dhicin. Taakulaad ku lahaydeen, ma ayna dhicin. Taageero af iyo taageero gacan midnana ma aydan helin. Okay, taa ka soo gudub. Mar walba anu waxaan taagnaa ictiraaf idinkaa isku ictiraafkaad raadinaysaan anuma garanin. Nin kasta oo Soomaaliya oo Soomaalinimo raba waxaad raadin haysataan wuu ku khasban yahay inuu maamulada Soomaaliya idinku daro. Anuu fikirkaasaan taagnaa. Xasan Sheekh I know reer Soolow in laydinkala hadla hadda ma jeclinin, laakiin anigu xaqiiqda waan sheegayaa. Xaqiiqda marna kama leexda, anugu ma daba maro. Xasan Sheekh aqoonta aanu leeyahay anugu iyo siyaasaddiisa iyo waxa ku jira ee aan ogahay, maamul Daarood inuu ictiraafo laystada uguma jiro. Hadalka hala liqo, hadalka xaqiiqdiisa. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd sagaarada laba dhagax inuu ku dilo rabay, waqooyina inuu afkula socdo oo cod kaga helo xildhibaanadooda, oo irriisamkiina meesha kaba bixinaya bahashii dee laydinku weeraray. Taasu qodob bay ahayd. Qodobka labaadna idinkana waxay ahayd laba qodob inuu sameeyo: mudaahimo iyo been inuu idinku maaweeliyo oo waqti idinku dhaafiyana way ahayd, Puntland in laydinku garaaca. Labada qorsho buu idinka lahaa. Saddexda qodob buu dantiisu isaga ahayd. Laakiin hal meesha way taalayo dee, wuxuuna meesha soo dhiganin Puntland waa Harti, waa niman Harti ah. Marka laga taga ee Daarood laga taga, Kablalaxa laga sii tago, waa niman Harti ah. Dadka reer Puntlandna in yar oo nambar yar oo siyaasi ah mooyaane, dee waxaan u malaynayaa nin caaqalile iyo sida aan arkayna ee hadda dhacday, dadka reer Puntland in aynan hadda Dhulbaanta wax dhibaato ku ah inaynan samaynaynin. Markhaatina waynu ahayn oo dagaalkii wakhtigu u dhacahayay Suldaan Garaase waynu ogeyn, intaasoo boqoloo wiil hala isiiyo, dagaalkan hala gaalo jirteena waa kiila. Maalin walbana qola waa kii tegaysa ilaa Boosaaso ciidan ka imanaya. Dowladda Puntland iyo siyaasaddeeda iyo nimanka xukuma iyo shacbiga reer Puntland ee dhalashadu ka dhaxaysa ee Hartiga aynu kala saarno. Waana ta maanta dhacday. Dani iyo intiisii iyo mulaaxadii uu Yacquub Siyaad sheegi jiray unbaa meel ku soo hadhay, laakiin intay kale reer Puntland, dumar iyo rag, aqoon-yahan, kulli siyaasiyiintoodu waxay joogaan maanta Laascaanay joogaan, weligoodna ma kala go'in. Sii dhexgeli mahayo laba nin oo dhalasho ka dhacaysa, wiil yar oo maalin la wareysanhayo oo isgeel la joogo oo gobolka Qoraxay la waxaan u malayn Doolo ahaa la wareysanayay, yaa wuxuu yidhi: "Ninka xaaje ninkaa xigo iyo nin ninkaa xiga midna lama dhexgala xaajadiisa. Idinkaa wada dhasho, Harti baad tihiin, wax idinka dhexeeyana waad ogtihiin, dhalashaduna ma go'do." Waana taad isugu hiiriseen ee dagaalka ku wada gasheen. Okay, Xasan Sheekh dantiisu intaasay ahayd. Maxaa keenay maanta? Maxaa keenay saaka iyada oo la wada in laydin yimaado? Ya maxaa keenay saaka Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaaliya intay soo gurteen idin timaado? Horta dad nasiib badan baa tihiin. Qofka bini aadamka ana daacadu ma hungowday, Soomaalidu dhahdaa. Qofku hadduu daacad yahay oo waxa uu aaminsan yahay iyo mabdi'iisa uu ku adkaysto, Ilaahay baa xadhka u fura. Saddex qodob baan aaminsanahay in arrinta keentay. Kow, Daraawiish wakhtigii aad ahaydeen eed la dagaalamayseen Ingiriis ee dadka saldhigga aad Daraawiish u ahaydeen, dadka ugu badan, dhimashada ugu badan dadka ay ku dhacday Soomaali oo dhan inta ka dhimatay Dhulbaanta, inta ka dhimatay Dhulbaanta, inta ka dhimatay waa badnayd. Sharaf iyo guul iyo taariikh baadna ka qaadeen. Taasuna maxay ahayd? Soomaali jacaylka maanta aad ku jirtaan oo aad ku dagaalamayseen unbaad wakhtigaana ku taagnayseen, taasaad guusha ku gaadheen. Wixii dhintayna dee waddadii loogu talagalay oo Ilaahay uu jideeyey bay ku dhinteen oo sharaf baad ka qaadeen. Halna ogaada, ninku geerida hadduu diido wuu gumoobaa. Ninku geerida hadduu diido, gaaladu maxay dhahdaa? "Stitch in time saves nine." Guluusku markuu kaa go'o, halka horreeya markuu go'o, haddii aad toshid kuwaa kale uma gudbaya dee dila go'itaanku, laakiin haddaad dayso way sii soconaysaa. Okay, maantana tii baa timid. Waxaan la yaabanahay oo aan aad ula yaabanahay anugu oo maskaxdayda gelila, qof le Soomaali baan ahay, anugu midnimada Soomaaliyaan rabaa oo ma raba anugu Soomaalinimada inaan ka go'o. Haddaad go'aysaan idinka wixiina dhulkiina idinka, laakiin anugu Soomaali baan ahay. Dee Soomaali ahaan maysada inaad raacaysaa. Waa arrin la yaab leh. Aqliga bani aadamku arrin uu qaadan karin weeye. Maxay dhaheen Soomaalidu? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto.
Aakhirna waxay noqotay dee dagaalkii waa lagu kala calaf qaaday. Nin walbana wixii uu daba rabay unbuu helay. Qoladii reer waqooyina hilo walba ka cabtee, waa hiladii libaaxu kugu culinaa, saaka Israa'iil bay ula gashay. Okay, aan soo laabto Israa'iil gelitaankeeda. Waxaan u malaynayaa lama rogrogin, rag caqlile kama talinin. Taariikhda inta lagu noolaa Israa'iil waddan ay degtay oo kala tallaabata lama arag. Adiga dantaaday kuu gaadhaysaa Israa'iil, adigana wax ku weydiin mayso. Maanta markay timaada Berberana, walaala, Carab oo dhan oo dhaqaalihii adduunka oo dhan iyo maskaxdii adduunka abay iyay daraburla ku haysa, oo maalin walba midkay doontay dilaysaa oo ayna joojinayn oo habeen dhiig la'aan ayna joogayn Israa'iil. Dadka noocaa dadka soo dhawaysanhaya ee Ilaahay intaad aragtay Qur-aan kaga hadlayna, iyagaa cirka roobka og. Ya okay, aan soo laabanno, aynu soo laabanno. Xasan Sheekh intii uu ku jiiday ee ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ku jeeday baa laga shaqaystay oo dowladdii la kala jaray oo Israa'iil baanu nahay la yidhi. Optionka keliya yaalla aan idiin sheegay marka, laba qodob baa dedejisa arrintan Xasan Sheekh inuu yimaado. Muslimka Islaamka oo dhan haddaad ogtiin iyo haddii kale, focuska wuxuu saaray arrintaasu inayna dhicin oo Soomaaliya aynan Israa'iil ayna base ka dhiganin iyada oo ku duulaysa Carab iyo Islaam. Qodob Islaam oo dhan dhaqaalihiisii iyo maskaxdiisiiba Xasan Sheekh dabada ka wada. Horta Xasan isagama imaanin, bal arrintaa liqa. Qodobka labaad, saddexaad, labaadna waxaa weeye, Xasan Sheekh wuu ku khasbanaa oo dee haddii uunan intantada caydho caymo ma diida ee intan ay sheeganayaan haddaan labada gobol lagu soo reebin oon weliba Awdalna maamul laga dhigin, dee oo nimanka meesha lagu kuusin, dee iyagu iyo Israa'iil dee waxba inooma hagaagayaan. Waa lagu khasbanaaday, waana arrin laga shaqeeyey oo Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo Islaan oo dhan ay wataan. Xiniyihiinni waxaad ku keensateen iyo Israa'iilu gelitaankii iyo duruuf Xasan Sheekh, saddexdaa qodob baa keentay. Siday dooniba ha ahaato, inaan ka sheekeeyo baa rabay, hadda dhib kuma qabo. Oo gurigaan idin leeyahay, maamulkiina Allah idin barakeeyo. Saaka waxaad tihiin maamul ka mida maamulada Soomaaliya. Idinka iyo dadnimadiinna mana aaminsani. Dabka lagu gubto dambaskiisa lagama, dabaan lagu gubanin dambaskiisa lagama cabsadaa la yidhi. Ilama aha saaka dhibka aad ogeydeen intaad soo marteen oo intaad ogeydeen aad laba maamul u dhexayseen, saaka in aad wixiina ku ciyaaraysaan anigu ma aaminsaniyo. Dee wax walba oo la dhiso, horumar kasta oo la gaadho, waddamadan hadda reer galbeedka ee barafka intaad aragtay da'ahayo, horumarka maxay ku gaadheen? Baraf baa da'ahaya, waa la noolaa, waa heat baa la keenay. Heatkii waxaa la yidhi gaadhiyaashii ha lagu shido, heatkii waxaa la yidhi guryaha ha lagu shido. Duruuf baa keentay. Waxaa la yidhi kayd ha la samaysto intaa yarta ee barafku roobku uu jiray ee barafku una jirin, cuntadii la samaysan lahaa la sameeyo. Meel walba oo caalamka, waddanka Maraykanka ee dhan ee qaaradda ka mid ah, taaka walba waa beer. Waa waxa adduunka o dhan ay u hogaaminayaan. Duruuf baa keentay. Ya mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo mahadhooyin badan oo dadku aayada magaansado, ya laysku maandhaaf, ya hadba meeris loo tur soo maahayn. Marxalada laga gudbay baa jira. Maamulkiina awguriyaan idin leeyahay, reer Khaatumo waa idinku taageersanaa, waa soo dhoweynaynaa 100%. Aniga iyo inta ila fikirkaa iyo cidda aan ka soo jeedo oon aaminsanayn in ogaadeen oo fikirkaa taageersanin inuuna jirin, awguriyaan idin leenahay. Allah idin barakeeyo. Taa intaasaan ka gudbayaa. Waxaan dhegaystay Xamse hadal uu yidhi. Xamse hadalka uu yidhi, nin aan nin aqli badan u aqaanay oo Yaasiin Halyey la yidhaahdo oo Majeerteen ah, waxaan u malaynay Dashle inuu yahaan u malaynaa miya, ninkaasaa hadal iga raacay. Xamse wuxuu yidhi Soomaali waa 4.5. Soomaali 4.5 markay tahayna, maamulkan kada la dhisay, haddii wasiir anigu ra-iisul wasaarihii baan ahay, wasiir aan magacaabo, shan wasiir oo kale inaan magacaabo, shan qabiila baa loo baahan yahay. Maamulkan hadda la dhiso waa qaan laydinku leeyahay oo yacnaha idinka idinku maqan buu yidhi. Wuxuu yidhi Hadalkaa ninkii caqlile ee dhuuxi karaa, anigu si baan u qaatay. Anigu waxaa Xamse siyaasaddiisa waan ka soo horjeeday, laakiin oo waxaan kaga soo horjeeday dee Jubbaland oo isagu uu ka soo jeeday inuu dagaal la galo oo uu yacnaha wax hawlo badan baan kaga soo horjeeday siyaasaddiisa. Anyway, laakiin arrimahan ku taageersanayna waa jiraan. Anigu ninka xaasid laa yaflax ma laba noqdo. Ninku wanaagga uu leeyahay waan taageeraa, xumaanta uu leeyahayna waan sheegaa. Yaasiin waxaa ninka la yidhaha Xamse waxaan ku taageersanahay maamulka Khaatumo inuu dhidibada u aasay oo u hagar baxay. Anugu arrintaa waan ku taageersanahay. Fikirkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay nin qariyana ma yahay anugu. Okay, daacad buu ka ahaa. Wuxuu yidhi 4.5 weeye Soomaaliya. Qoorqoor baa halkan kada yimid buu yidhi. Qoorqoor yacnaha ma aha nin 4.5-ka ku matala Khaatuma isku guruub yihiin ma aha. Hadalka in laydin qeexaa fiican, nin walba si uu fahmay. Deni iyo Axmed Madoobe waa laba nin oo maamulka kale 4.5 ay isku qolan yihiin, isku xaafad yihiin weeye ujeeddada hadalkiisu. Ya Axmed Madoobe isagu wuxuu yidhi ma aaminsani madaxweynenimadiisa, halkaa iga dhig. Deni muxuu iman waayey buu yidhi. Yaasiin Halyey arrintaa wuu ka daba qaatay. Qamaan wuxuu yidhi Calidhuxo dhankaan u yidhi Qamaan wa isagaa dhaafay hadalkii. Yaasiinow, daaqadda uga tuura Yaasiin Halwey qofka ay ugu jirto. In adeerow, garashada Ilaahay baa bixiya. Haddii aada xaafadaysnayn oo hadalka xaafado ayna kaa riicin, ninkaasu hadalka sida uu u yidhi inaad qaadataa fiican. Waxaana aaminsanahay hadalkaasu inuu dow yahay. Labada nin waan kala saaraynaa. Deni waa nin Daarooda oo 4.5 ee Khaatumo isku Waqooyi Bari ay isku xaafad yihiin. Waa nin kabla laxa, waana nin weliba jifo oo sii Harti ah. Hadalka inuu siduu yahay aad u qaadataa fiican. Waa ninkii dhisi lahaa ee garab ka dhigan lahaa ee Waqooyi Bari soo dhoweyn lahaa ee ugu horrayn lahaa weeye. Hadalka ujeeddadiisu ha ku galo. Hadaad xaafadaysan tahayna xagga u soo leexo in adeer, xagga wax kaama jiraan. Waxaad soo qaadatay saanadii military iyo dagaalku wakhtigu socday aad lahayd yaan la isqaawinin iyo xabadaha iyo rasaga dagaalka ku jiro oo ciidankiisa ku dhimanaya baa tiri. In adeerow, taas qiil ma noqonayso. Laa shukra cala alwaajib. Anuu nin ogaadaan ahay, Dhulbaanta haddaan u hiiliyo maanta meeshii la arkaba Dhulbahantaan u hiiliyo ma dhihi kara dee. Wixii soo baxa ee xaaje ahee Dhulbaante uu igu leeyahayna inaan ka dawbaxa xaqle igu leeyahay. Hiilkana waa dhiig iyo dhalasha ee xoog ma aha. Haddii aad u hiilisay oo Yaasiin Halyadii uu u hiiliyey Deni waxbuu ka gadanhayey, laa shukra cala alwaajib bay ahayd. Nin Harti ah oo kabla laxa oo Dhulbaante dad u xiga buu ahaa, inuu hiiliyana waajib lagu lahaa buu ahaa. Ammaanna kuma aha ee liq. Haddii arrintaasu uu daacad ka ahaa Deni oo 17-kii xildhibaan anaa kuu sheegaya uuna rabin oo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa in la dhiso uu rabay, muxuu u taageeri waayey? Waa la dhisay. Su-aashaas oday kugu maqan tahay meeshaad ka bilaabin adaa og. Dagaal inuu kula jirana waynu isla ognahay. Hadduu daacad ka yahay Deni oo 17-kii xildhibaan ee Dhulbaantay uuna rabin ee Waqooyi Bari ka soo baxday oo uu ku soo baxay oo uu daacad ka yahay Waqooyi Bari inay dhisanto oo gobolka dadka badan ku dhintay in maamul laga dhisay uu daacad ka yahay, muxuu taageeri waayey dhismihiisa? Waxaynu isla ognahay inuuna taageerin. Waxaynu isla ognahay inuuna dagaal kula jiro. Waxaynu isla ognahay kuwii la dagaalamahayey inuu u galay. War hadduu daacad ka yahay, kuwii la dagaalamayay rasaasta uu ku bixiyey muxuu u raacay oo ugu raacay iyaga daraaddood? Ma su-aashaas haddaad ka jawaabi karto, kama jawaabi kartid arrintaa, jawaab kama bixin kartid. Hadalkaasu inuu xigmad yahaan u malaynaya. Haddii uu taageersan yahay oo ay daacad ka ahayd, kow, muxuu u taageeri waayey maamulka wax uga dhisi waayey? Waa kow, aday kugu maqan tahay, Yaasin Halyeyow. Labo, iyaga daraaddood muxuu ula heshiiyey Waqooyi Bari iyo goonigoosatada Israa'iil keentay? Saddex, oo weliba muxuu ula sii jiraa hadda? Jawaabaha adaa bixin doona. Hadalka Xamse Anugu ninka intiisa wanaagsanna waan ku taageera, intiisa xunna waan ku, waa wacyi weeye, waa hadal jira. Dani Qoorqoor oo nin Hawiye ah baa ka maqnaaday ee isaga oo nin Daarooda Harte oo Kabla Laxa muxuu uga maqnaaday maamulka Waqooyi Bari? Hadalkaasu inuu dow yahaan aaminsanahay. Raggii garta goyn jirayna waa joogaan, waa dhegaysan doonaan. Anugu hadalkaasu inuu gar yahay baan aaminsanahay, waana hadal dow loogu leeyahay. Meesha uu ninkii difaacahaya iyo ninkii wax ka sheegahayowna su'aalaha aan kaa weydiiyay Yaasin Heliyo ka soo jawaab. Taa intaasaan kaga gudbay. Waa Deni. Waxaa ii soo hadhay Axmed Madoobe. Dadka aan siyaasadda la soconin ama dowladnimada wax ka aqoonin, dad badan oo reer Waqooyi Bari ah oo arrintaas Axmed Madoobe haystana waa arkay. Maadareyaal, oo hal arrin baan idiin sheegayaa. Axmed Madoobe anuu qofka horta xumaan kuma raaco. Axmed Madoobe dowlad Soomaaliya la yidhahday sayeen waa gabar raja ah, gabdhaha ka cawra xun weeye. Magaalada la yidhahdo gobolka Jubbaland la yidhaahdo, shaksi walba wuu damaaciya. 39 qabiil baa degan, reebel baa degan, reebel baa degan baynu maqalnaa. Nin walba oo yimaada Jubbaland dagaal buu ku bilaabay. Axmed Madoobena dhulkan kale dadkii lahaabaa leh buu lahaa. Dad waxay dhahaan isagaa isdoorto, iscaana shubay. Dee dad aan waddanka u dhalanay hadday yimaadaan, Axmed Madoobe inuu difaac xaq buu leeyahay. Ilmada reyaalow, gar waa loo islaam. Caana shubkiisa isagii iyo dadka degan ee reer Jubbaland bay udhexaysaa. Taa halkaa ii dhig. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe way istirreen. Dowladnimada Jubbaland ee Axmed Madoobe madaxweyne ku yahayna Xasan Sheekh iyo Xamse ma aaminsano oo ma ictiraafsana. Dadka Axmed Madoobe dhaliilaya shirka muxuu iman waayey lahow? Laba isukay qabadsiiyeen madareyaalow. Axmed Madoobe isagoo Axmed Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaaliya ayna heshiis ahayn oo madaxweyne loo aqoonsanayn, Xasan Sheekh wuxuu wata ma taageeri karaa? Maya, ma taageeri karo. Dee Khaatumo Axmed Madoobe waa taageersanaya, laakiin waa wax dhalasho ka dhexeeya oo iyaga gooni uga dhexeeya. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu wata iyo dowladnimada uu watay iyo maamulka uu dhisay Axmed Madoobe ma iman karade, siyaasaddaan ogolayn. Intaa ila qaata. Laakiin Axmed Madoobe waxaan idin hubaa taageerada koowaad aad leedihiin ee aad ku leedihiin Soomaali inuu yahay baan anigu qirahayaa oon markhaati ka ahay oon xogaalahay. Ya taana waa midda, taana intaasaan kaga gudbay. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan arkahayey niman qaaqlayaala oo badan oo Daahir Calasow ugu horreeyo oo leh haweyaw taageeradaa taageeraysaan maamulka Waqooyi Bari aad taageeraysaan, Dhulbahanta Daarood dagaalkii kama hadho, Dhulbahanta ma caribsmo. Anaaba hadda kuu sheegaya inaadeen Dhulbahanta waa Daarood, Dhulbahanta waa Daarood, dagaal Daaroodna kama hadhaan. Anaaba kuu qarahaya. Waxaad kala garan laadahay dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynaheedii inuu nin Hawiye ay yahay, laakiin waxaad u qaadatay Xasan Sheekh inuu ku matalahayo Hawiye inuu meesha u tegey. Caqligan Ilahay baa bixiya, dowladnimadan Ilahay baa bixiya. War Daahir candhana, Daahir Calasownina daqada uga tuura. Dowladdii Soomaaliya uu ka socdaa Xasan Sheekh, Hawiye kama socdo. Cidda taageeraysa ee la socotana waa cid dowladda Soomaaliya ka socota. Wixii shacbiga taageerahaya ee Soomaalinimada ee jibaysanna waa go'aanada case. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu meesha ku tegey waa magac dowlad Soomaaliyeed oo uu wato, uu huwan yahay. Intaas Allah kaa dhaadhiciyo. Berri baa laydin weerarhayaa. Cabdullaahi Yuusuf ciidankii Xamar yimid, ciidankii laga saari waayey madaxtooyada wuxuu ahaa Dhulbahante. Ciidankii Maxamed Siyaad Barre laga saari waayey ee dagaalka badnaa wuxuu ahaa Dhulbahante. Ciidankii Gaalkacyo qabsaday ee ku dhammaaday ee dagaalka ugu xumaa sameeyey ee Haweenna ka dhigay iyo Habargidir wuxuu ahaa Dhulbahante. Berrina hubkaa laydsiin hayo Dhulbahanta idinku kusoo laabanayaa baa tiri inadeer. Dhulbahanta in hub la siiyo iyo Waqooyi Bari waa waajib dowladda Soomaaliya saaran. Baryana kuma imanaya, dhiig bay ku timid, waana midnimadii Soomaaliya. Haddii midnimada Soomaaliya Xasan Sheekh uu kala jarahayo uu leeyahay idinkuna go'ana, waa kays kale weeye dee. Laakiin Soomaali magaceedu ku yimid, Hawiye kuma imanin. Intaa caqligaagu waa ku siin waaye, laakiin cuqdadii baa kaa badatay oo waxa kugu jira aad neefsanaysaa. Daahir Calisona intaasaa reedi wax loo jawaaba adiguma tiiday. Reebalow reebal baa soo guurahaya. Ninka saaka taagan Israa'iil oo la keenahayo oo Soomaaliya qabsanaysa, Israa'iil baan taageersanahay oo yaan la weerarin, reeshaa saak taagan baa tahay. Ninaba ma weerarahayo, laakiin intii midnimada rabtay ee Soomaaliyeed baa laisu keenaya.
Adigana intaasaan ku idhi, wardaaqadaha uga tuura, Yaasin Halweey gaadhsiiya, oo waxaad gaadhsiisaa ninka la yidhaahdo Daahir Cali Soo gaadhsiiya, oo dadka meelaha ka qaylqaylahaya gaadhsiiya. Inta ka soo qayb gashay ee Soomaali ah ee midnimada Soomaaliya rabta, dhalasho in ugu timid iyo dowladnimo inta ugu timid, waad mahadsantihin. Hadalkaygu intaas kusoo koobmaya. Ciddaa soo qabanaya ee soo qabsanaysana waa soo qabanaya. Cidda hadlaysa, gabdhaha haddaad tihiin ood soo qabsanaysaan, kaamirada inaad furtaan necessary ma aha, wejigiina waad qarin kartaan. Laakiin wixii nin ah, adeer, meelaha inaad naga soo shiida looma baahnaa. Nin haddaad tahay, xiniyaaga bannaanka soo dhigo. Waa in lagu arko, adoo lagu arkaad nala hadlaysaa, laakiin dhuumasho dhabarku muuqda ma ogolin. Yaa soo qabsanaya? Ciddaan soo qabsanaya kaamirada waad codsan kartaa ama soo qabadhe, waa soo qabanaya. Ciddii soo qabsanaysaa soo codso, ama kaamirada codso ama soo qabadhe. Waxaynu ka hadlaynaa dee Waqooyi Bari, sida aad u aragtaan qodobada aan ka hadalnay. Okaadinin baad soo codsaday. Tubta Toosan. Okay, Tubta Toosanoo bal qabso. Tubta Toosan ugu qoran tahay oo gabadh iyo wiil midkaa taa war ma haye. Waa jartay miya? Tubta Toosan waa kaa go'ay, ku soo celi. Tubta Toosanoo kaameradii baan kaa soo qabtay, wuu kaa go'ay, xag kalena iga soo qabaa tiri. Ii kaadi marka. Aye, Tubta Toosan, Tubta Toosanow filed inaanu kaa go'aya kaamirada miya? Kaa go'aya mar walba. Mar kale aan kugu soo celiya, sug. Tubta Toosan maadaa jaraya? Tubta Toosana waa inaad markaad qabato, markuu saa aad usoo galaba waa go'aya. Maadaa jaraya mise? I don't know. Wacalaykum asalaam Firdowsa, inaad Firdowsa Khaliif waa ku salaamay, soo dhawaada. Tubta Toosan maxaa jarayaa? Inaadeer waa kaa go'ayaa. War waan idin salaamahaya, wax kaloo soo qabsanaya ma jiraan u malaynayaa. Iisug hadda, iisug. Tubta Toosan waa waxbaa khaldan, adaa jaraya. Connection violate baa laleeyahay inaad waa connectionkaan u malayna. Okay, Awdalna waa la dhisayaa baa la yidhi. War intaasaan idinka iloobay. Awdalna waa aad baa loo hadalhayaa, laakiin anugu warar hoose ma hayo. Laakiin waxaan u malaynayaa Awdalna in la dhisahayo. Waxaan u malaynayaa reerkii waqooyi joogay waxaa lagu soo reebaya Hargeysa iyo waxaan u malaynayaa Berberi iyo Burco. Intaasay waxoogaa dagaal hoosaa socda oo farsamo waxaa la yidhi xaradaha soo galeen. Xalimo Cabdullaahi, bal soo qabsa inaadeer, waad caytamaysaa ee meesha dood maba taalle eh. Bal dood ma taqaanida, waad cararaysaa bay leedahay. Bal anigan meesha taaganba maaha. Wa innaa ilaahi raajicuun. War dadka qaar unbaa afxumada la jeclaysay. Gabdhuhu inaad way xishoon jireen, maad xishootid. Princess Firdaus Maxamed, inaad waa kaa qaaday, soo dhawaada. War waan idin salaamahaya, intaasaan kusoo koobahayaa. Gurigaan idin leeyahay, reer Waqooyi Bari, soo dhawaada kulligiin. Hadda waxbarashaa loo jeedsanayaa, waxbarasho iyo carruuraha in wax la baro iyo in gudbo xabadda iyo qoriga. Reerahaas waxaan u malayn hadda dee maamul Soomaaliya ka mid ah. Haddii aad hadda soo weerartaa, dee dowladda Soomaaliya aad weerartaa, waa la iska kiin difaacahayaa. Saa ishiina haysta meeshaa doontaan kala dhaca. Hargeysa iyo Burcabul meeshaad la aadaan baan arkayaa, oo waa laba gobol oo hadda keli ah waxaa waddankaba yaalla. Waan idin salaamahayaa.